Maaha ruuxii haween nacabu haystaahe.
Jeedaan gabadhu sawirka ay soo qaadatay waa qofkan inuguedkan inugued kala jirin, aana aqoon dumarka ixtiraamkooda.
Gabardiyo maxuu ahay darxumo u taal oo dayacan, aan nin inta muuqaal ka duubay oo si qaabdara intuu ula dhaqmay oo fiideogaas soo gudbiya social media dalaq soo siiyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonta. Si aad noola socoto updatekeena, subscribe saar, afar muuqaal maalintii aad ula socoto. Sidoo kale muuqaalkan like gare si muuqaalka u baaho, ummadda dhan u gaaro. Channelkan waa channelka keliya oo maalintii afar muuqaal lasoo dhigo, wax kastoo dhacayna lagala socon karo. Marka nala joog oo subscribe saar, mahadsanidin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay bilaabeen, siiba raggii, in ay timihiiba iska xiiraan, ayagoo u sameynaya keliya arrintii ku dhacday walaasheen Fahiima oo nin dulli ah oo doqon ah oo magaca rag iska wato uu ceebey. Haddaba dhalinyaradii marka qaarkoodna timihiiba iska jareen, qaarkood ninkii bay raadsanayaan. Adiga gabadhi waxaa la tusiyey inay walaal iyo wehelba leedahay. Soomaalina taabaa lagu yaqaanaa, waa isku danqadaan. Soomaali dhan ma xuma, dad yar unbaa xun maahane.
Gabadhan hortiina ka muuqata video ay leedahay suuqa wareegaya. Gabadhan mission baa loo dhigay. Kinin maandooriya qofka marka la siiyo awood bida, awooddu ka tegayso, ruuxdu ka tegayso, gebigiisu oo miyirkuba ka tegayo baa sharaab loogu daray, shiishadna xashad baa loogu daray. Dhalinyar reer Addis Ababa baan la xidhiidhay. Gabadhan mission baa loo dhigay. Gabadhan saaad ogtihiinba horay waxay u tiri Sumayaan fiidooya kaaga hayaa. Wiilka hadda ugu dambeeyay gabadhan fiidowyada la sameynayay iyo riwaayadaha ee qaybteeda TikTokta ku jira waa wiilkii Sumaye kusoo dhaweynaya Hargeyso, Sumayena ku macsuumay. Wiilkan iyo Maxamed, gabadha Sumaye wiilka la sheekaysan jiray, saaxiibbay ahaayeen. Wiil Sumaye ay isxigaan Muqdisho jooga iyo wiilkaa Garowe joogay Maxamed iyo wiilkan Hargeysa joogay baa mishinkan diyaariyey. Gabadhana sharaab baa kiniin loogu daray, xashiishadna waxaa loogu daray shiishaday cabaysay. Gabadhan sidaasaa lagu sameeyey, sidii doonaa laga yeelay.
Soomaalida intooda wanaagsan intooda xun haddii la tiriyo, tirikoob la sameeyo, waxaa 100% badan inta wanaagsan. Laakiin waxaad ogaataa, maanta haddii halkaan yaanyo badan ay yaalaan, haddii hal yaanyo oo qurmayso dhex gelisid, inta kale way sii qurminaysaa. Marka dadka waxaa ku dheelaya waa dad yar, dadka wanaagsanaa badan, inta kale oo xumaanta wada waa dad aad iyo aad u yar. Haddaba marka dhalinyaradii Soomaaliyeed, siiba raggii, timaha waxay u xiirayaan keliya sida ay ugu xun yihiin arrintaas ayada ee walaasheen Fahiima ku dhacday. Sorry, sorry, sorry walaasheen. Sorry walaa kaxuma. Waa kaxuma. Nasab maba ahaba kaase, nasab iyo weliba kaas kala dheer. Ninkii ciseyn waayey naaska oo soo jaqo kusoo weynaaday, ya ilan hooyadiisa ayaa naas soo siisee, way la dhalatay gabar, way dhashay, wuuna guursan doonaa, wuuna dhali doonaaye. Ninkii ciseyn waaye horta kaa waa doqon.
Stupidkan aa ujeedaan, gabadhu sawirka ay soo qaadatay waa qofkan inuguedkan inugued kala jirin, aana aqoon dumarka ixtiraamkooda. Soomaaliyay, gabadhan walaasheen ah oo Soomaalinimada halkaas tiri, Soomaaliya maanta garab istaaga. Kow, inaan garab istaagnaa. Labo, inugubeedkan inugubeed kala jirin oo gabadha saas u galay in looga jaro, xaqeedana loogu qaado. Soomaalidu waxaan ku jeclahay markay xaalad timaado way is caawisaa. Walaasheen aan garab istaagno, aan caawinno. Baastarkan aa ujeedaanne, kan gabar lama dhalan baan malaynaya. Hadday gabar la dhalan lahayd waxaas muu sameeyeen. Waa inugubeed weeye, inugubeed kala jirin, wasakh ah. Abbaay macaan, annaga garab taagan, annaga walaalaha ah, waxba kaama xumaanayaan. Soomaali oo dhammaantood garab taagan, heelni hool kuu muujinaysa. Kanna sooma aha, wacdala waa lagaaga jarayaa, waa lagaaga jarayaa stupidka.
Even if kasoo qaad haddii gabadhan xataa wiilkan ee maanta wax ka dhexeeyeen xataa oo go'aansada inuu xumaan ku sameeyo, okay, xumaantu waa dhacday soo maha, maxaa video keena? Marka waxaa wanaagsan keliya inay meesha kusoo dhammaadaan oo meesha ku egyihiin. Laakiin adiga xumaanna waa ku sameysay, video ka duubtay, waa sii faafisay. Xitaa fiiriya, waxaa kusii siinayaa Cafis kale kusii siinaa. Xitaa adoo fiidiyoogii ka duubay, fiidiyogaas gacantaada inuu dhaafo maba aheenba. Kow, ayadoo qalad ay tahay xumaan in la sameeyo, xumaantii aad sameysay oo bareerta maho. Okay, wax walba waxbaa dhaama. Iyadoo xumaanta haddana sii wanaagsanin oo aad sameysay ayaa haddana waxaa sii sameysay in gabadhii aad qaab sina ah aad ula dhaqanto oo wax aan wanaagsan ku sameyso. Okay, waa ku sameysay, video aan banaaneyn ka duubtay. Okay, waaba ka duubto. Tan laga xumaanayo waxay tahay videogii maxaa u faafinaysaa? Videogaas muu ku ekaada keliya mobilkaaga?
Are dhegeysda, minaan qaldanahay iyo minaan saxanahay commentiga muuqaalkana lagu kala ogaa doonaa. Social media waxaa qabsatay walaasheen Fahiima, sawiradeed iyo muuqaaladeeda la wareejiyoha, asa indhaha la isaga bajiyoha. Gabardiyo maxuu ahay darxumo u taal oo dayacan aan nin inta muuqaal ka duubay oo si qaabdara intuu ula dhaqmay oo videogaas soo gudbiya social media dalaq soo siiyey, gabadhaas soo u ceebeeya darteed. Waxaan leenahay walaasheen Fahiimo, nabarkii ku gaaray Allah kuu boogay ayaan leenahay. Gabar walbo ninkay wax u ogolaa haysana aqoonay u leedahay wax u ogolaataa, ninkay wax u diidaysana aqoon darro ay wax ugu diidaa. Taas waa isku raacsannaha, walle ma aha. Waxaa idiin sheegaa gabdhow, muuqaalkan midhow idin soo gaara maanta laga bilaabo gabadha waxeeda la wareejiyo hadaa maqalo, gabadhaas iidaa isdayacday. Mid iga hooda marka gabadhi maaragtay laga caqli badsho ee nin inti sisirtay muuqaal ka duubo. Horta muuqaalka waa la duubo maho, waa soo baxiyey social media. Haddau soo dhigay imilo soo dhigin oo kugu rakaatiyo ku yirahda waxaas ii samey, haddii kale muuqaalkaasa soo dhigaa. Gabadhu dad ay leedahay, ninka waa taqaanaa, mahu joogaa loogu tagaa, dadkeedaa loo geyha. Waxaa kala xanuun badan heblaayaa iyadoo maaragtay oo la baashaalsiihayaa social media la wareejiyoha iyo nin raga oo maaragtay inti dharka laga dhiga asigoo la fuula ha la wareejiyoha social media, waa kala xanuun badan tahay. Ninkii gabar xumeeya isuguna ha lasoo qabto, dharka ha laga dhigo, inta dumarkiisa la feedo, wejigiisana camera lagu aadiyo, isagoo lagu cabayha ha lasoo duubo, social media hala keeno. Milow asigu muuqaal haayo oo soo dhigi karo raganimadaas leeyahay, waa la arki doonaa. Gabadha muuqaal kama duubino, isuguna waa gudbihe, ninkaasaa muuqaal iga duubay ee walaalaheeyow ha muxuu ahay halay aaraminay tiraa, oo ninkii muuqaal laga soo duubo oo isagoo lanag dhabaa oo dumarkiisa la saaray ha lasoo duubo, wale muuqaal inuu soo dhiga ma ku dhici? Ku dhici mee. Gabar walba waxaan ka rabnaa ninkii muuqaal ku rakaateeyo waa taqaanaahe inti dadkeeda u adeegsato intii lasoo qaato, isuguna waxaaba qof walba qof ay leedahay, qol inti lagu soo xirto, dharka laga dhigo, kaamiro la keensado, dumarkiisii wejigiisoo fasiixa inti lagu aadiyo, igaar qaybta hoose ka qaaban inti loo keeno ha lagu taakeeyo, asaguna hala yihahdo minaad soo gudbiso, waa lasoo gudbaa, wac melow sii dhacaa la siiha. Gabaraa la saaran yahay, ninaa la saaran yahay, waa kala xanuun badan tahay. Waxaa idiin sheegaa gabdhow, nimanka maaragtay idin sirsiraha ee idinka aqli badiha minay horta qofka waxbaa qalad waa ka dhici karya. Minow qalad idinka dhaco, qaladka qaladaa lagu saxa. Yaa biri daa'im gabaraa la wareejiyo ha lagu juri ma kara kow dhaha. Haddaa ninkii Fahiimasan u gala waa la yaqaanaa, walle maaha. Minay iida taqaanay aqoon u leedahay, ninkaas ha sheegto, ha lasoo qabto, usuguna intii camera la hordhigo, dharka laga dhigo, igaar walanteeri loosoo qabto, la yihahdo qaybta hoose lagaa duubahe, ninkaan inta kale asaa lagu aadaahe, adoo ka dhex baxa maaragtay sida madfac guri soo kale oo kale ha lagaa duuba, hala yihahdo lacagna ha lagu siiyo, ee maaragtay isagoo afka aacda ku haya wixii lagu taakayha ha lasoo dhigo. Ilaahan ku dhaartay, mugdan baa ku yidhi inuusan nin gabar muxuu ahay rakaatay karin. Muuqaalkan minow idin soo gaara hala share gareeyo. Minaa saxanahay iyo minaa qaldanahay commentiga lagu kala ogaa doonahay, commentiga idinkaga dhex baxay. Gabar dambaa la xumeeyey minaad maqashiin, aniga halaysoo raashiyo, afka kab halagaaga tumo.
Marka gabadhan waa ka xumahay waxaa ku dhacay, aad iyo aad baa uga xumahay. Ayadana way dareentay inay shacab iyo dad haysato. Waxaan maqlayay nin baa lasii rabaa iyo wax lamida. Muuqaalkaasi si gooni usoo sameyn doonaa. Wiil baa guursa rabo oo soo codsaday, sheegeen inuu ceeb asturaayo, isagoo leh aniga ku qanacsan hala siiyo wiilkaas, hala siiyo. Dabcan arrintaas ayada muuqaal khaas ah ayaa kasoo sameyn doonaa. Marka adiga waxay kula tahay iyo weliba ayagaa comment waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idil ahaantiina horta marka horeyso waan idin salaamay. Marka xigto oo marka ugu horeysa ah, waxaa halkan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey oo sababay inay buugeyga jaamacadda ama afartii sano jaamacadda si nabada oo wanaagsan ay ugu soo dhammaatay. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo heerkan inaan soo gaaro ayaga ay ka dambeeyeen oo igu soo garab istaageen, hiil iyo tacab wax walba ila garab taagnaay. Waxaan meesha ka marnay walaalahayga qaaliga aan jeclahay oo kulligoodba wax walba oo aan u baahanahay 40 sano oo igu soo baxayay, wax walba ay noqdaan ayagana igu garab taagnaa, oo aan maanta leeyahay ugu dambeyn waa guulaysanay, aniga iyo ka faamil ahaan iyo dhammaan asxaabteyda inta baraha bulshadeeda ku xiran. Horta alxamdulilah, waxaa ii soo dhammaaday 4 sano aan jaamacad soo waday. Buuggeyga jaamacadda maanta aan soo daafacday.
Oo ugu dambeyn aan kasoo qubaystay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, waxyaabo badanna waa arki doonta insha Allah. Maantana maalmihii hore way igaaga duwan tahay. Idinkana ii soo hambaliyeeya saa maanta faraxsanaa, saa igula farxdid.